بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Baghdad Online Academy aad kala socoteen. Insha Allahu tacaala isbuucan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aan isleeyahay qof walba oo bini aadana ayuu noloshiisi taabanayaa. Qof walba bini aadanana baahi ayuu u qabaa xilli walba iyo da walba ku jiraba. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, cinwaan oo aan insha Allahu dhowr xalaqa ka dhigi doono oo la yidhaahdo "Dhiirageli naftaada". Isdhiirageli, adiga laftaada isdhiirageli. Waxaan u malaynayaa cinwaankaasi inuu dadka qaarkood dhagahooda ku cusub yahay. Laga yaaba inaan horay ugu fikirin barnaamij noocaas oo kale ah. Waxaan arki jirnay inuu qof qof kale dhiirageliyo. Waxaan arki jirnay in qof uu, muxuu ahaaye, dad group ah dhiirageliyo. Laakiin maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilah yidhahdo, inaan ka hadalno sidii aan nafteenna u dhiiragelin lahayn. Waxaa la yidhaahdaa dhiirigelinta banaanka kaaga imaanaysa, externalka ah, waxay ku dhiirigelin kartaa oo keli ah 20%. 80% dhiirigelinta gudahaada ka imaanaysa ayaa ku dhiirigelin karta oo mustaqbalkaadi iyo isbedelka iyo ahdaafta aad rabta inaad gaartid qeyb weyn ka noqon karo. Isdhiirigelintu waa wax nolosha bani aadanka ka mid ah, weligeedna soo jiri jiray, weligeedna jiri doona. Qof walbana inta gudihiisa uu ka helaya waxa riixaya ee ku dhiirigelinaya inuu socdo, inuu ahdaaftuu rabo gaaro, intayba jiraan ayuu qofkaasina ahdaaftiisa iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkuu doonaya gaari karaa. Haddaba nolosheena si aan u dhiirigelina maxaan u baahannahay? Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa qodobo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xalaqooyin isdabajoog aan ku xusi doono oo aan si kooban ugu hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama xalaqadeena ay aada u kooban tahay. Qof walba oo rabo inuu naftiisii horumar gaarsiiyo waa in uu naftiisii iyo asaga ay wada hadal uu dhex maraa. Naftiisii waa inuu la sheekaystaa waxyaabaha asaga naftiisii ay jeceshahay oo dhiirigelinta uu helayo, waxyaabaha uu isku dhiirigelin karo inuu isaga u hubiyo, waxyaabaha uu xiiseynayo oo naftiisa ay jeceshahay inuu isaga hubiyo. Markaa kadibna uu isku dayo inuu isku dhiirigeliyo waxyaabaha sida uu gaari lahaa. Qodobka koowaad oo aadka u muhiimka ah, qof walbo muslimana looga baahan yahay, waxaa weeyaan marka ugu horeyso ku kalsoonow Rabbigaaga, ku kalsoonow Allihii ku abuurtay ee dunidan ku keenay, adiga oon waxba ahayn wax jira kaa dhigay, dunidan kugu soo kordhiyey, meel cidla ah iyo maalayacni kuma abuurine. Horta marka hore Rabbigaas ku kalsoonow. Asagaa ku abuuray, dunidaana abuuray, waxaad u baahan tahayna ku abuuray, meeshaad gaari lahayd iyo sababtaad u gaari lahaydna ku diyaariyey. Horta marka hore Rabbigaas ku kalsoonow. Xaqiiqatan qodobkaasi markaan buugaagti iyo kala duwan aan fiirfiirinayay, waxaa weeye aad baa looga tegaa, wax badan lama fiiriyo. Laakiin xaqiiqada saxda waxay tahay, muslin ha ahaado, cidduu doono, gaal ha ahaado, dhagax ha caabudo, dameer ha caabudo, tin ha caabudo, bini aadanka Ilaahay baa wuxuu ku abuuray baahida ah wax uu caabudo oo uu ku tiirsanaado inuu helo. Haddii xataa Allihii abuuray uu garan waayo, wuxuu raadinayaa wax kale uu caabudo. Maxaa dhagaxa u diray? Maxaa timirta u diray? Maxaa timaha u diray? Maxaa lo-da u diray? Maxaa eeyaha u diray? Waxaasoo dhan waxaa weeya baahi ayuu dareemaya qofka bani aadamka. Sida cunada baahideeda u dareemaya ayaa wuxuu u dareemayaa baahida uu qabo ciduu uu magan galo, ciduu u cararo, ciduu ku tiirsanaado, cid duruuftiisa ugu dambaysa uu la wadaago ayuu u baahan yahay. Marka sidaa darteed qof walbo bini aadana waxaad dad weydiiso, xataa kan dhahaya "Aniga Ilaah ma aaminsani", xaqiiqadiis markaad dib u raacdo waxaad ogaanaysaa in meel un uu ku tiirsan yahay. Marka intaadan naftaada ku tiirsanaanin, adigaadan isku tashanin, qorshahaaga aadan samaysanin, isdhiirigelintaada waxaad ka bilowdaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray, makhluuq oo Ilaahay u karaamay aad tahay, adduunyadan Ilaahay subxaana watacaala uu kugu sharfay, adduunyadan uu caqli kaamil ah u ku siiyey, wax walbaad ku kala saari karto, fikir inuu Ilaahay ku siiyey, waxa xun iyo wax fiican aad ku kala saari karto, adduunyadan oo dhan nimcooyin kala duwan inuu Ilaahay kugu diyaariyey, fursada aan la soo koobi karin inaad haysato. Nimcadaas inaad qalbigaada dareensiiso oo Rabbigaadaad ku kalsoonaato. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma abuurin ciyaar ciyaar.
Ilaahay kuuma abuurin inaad dulli iyo faqri iyo maskiinnimo iyo jahli aad ku jirta. Ilahay kuuma abuurin. Ilahay wuxuu ku abuuray adiga oo sharfan oo karaamaysan. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamaynay buu le Ilahay subxaana wa tacaala. Karaamadaas Ilahay uu ku siiyey adigunbaa iska qaadi karo. Marka Ilaahaada ku kalsoonow, asaga tala saaro, Rabbigaaga ku xirnaaw, Rabbigaaga xidhiirka aad la leedahay hagaaji. Mar walba iyo meel walba oo aad joogtana Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada ha ku weynaado. Waxaan shaki ku jirin haddii xiriirka Rabbigaada aad hagaajiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku dhegana, aad ku xirnaato, inaad kalsooni helayso oo walwalka uu kaa dhammaanay. Dadkii hore waxay dhihi jireen: "Aniga haddiiba maanta waxaan cunanahana haysto, berrina Rabbigay uu ii joogo, maxaaba iga qaldanba, maxaa iga hadlaysan?" Walwal oo dhan ma lahayn. Macnaha waxay dareensanaayeen waxa ay helayaan inay qoran yihiin, waxay u baahan yihiin inay dunida diyaar ku yihiin. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa khazaa'inteenu ku jira, kaydadkeenu ka buuxaa buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Adiga shaygaad u baahan tahay, shaygan aniga u baahanahay, shayga saaxiibkeen kale u baahan yahay, waxoo dhan kaydka Rabbi bay ku jiraan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed haddaad rabto inaad horumar gaarto, haddaad rabto inaad adduunkan wax kusoo kordhiso, marka hore xiriirka Rabbigaaga hagaaji subxaana wa tacaala. Annagoo dhan ayaa u wada baahan. Waxay yidhaahdaan qoladan ka hadla cilmigan energyga la yidhaahda ama cilmiga cilmu taaqa la yihahdo dunida kusoo kordhay, bina ataaqa alxayawiya ay yidhahdaan. Micnaha bini aadanka awoodiisa energyga ku jiro markii la fiiriyey, awoodda ugu weyn oo dunida ka jirta oo korontada tanaan ka abuurno in la fiiriyey iyo awoodaha kale ee jira, enerjiyada kala duwan ee jiro, waxay cilmi baaris ku gaareen awoodda ugu xoog badan ama energyga ugu xoog badan, waxay yidhahdeen, waa midka ka imaanaya iimaan. Qofku waxuu aaminsan yahay oo qalbigiisa ku jiro, macnaha uu ku tiirsan yahay, ayaa waxay yidhahdeen waa wax ugu xoog badan oo qofka bani aadamka u helo. Sidaa darteed si aad energy kugu filan u hesho, energy badan aad u hesho, hawsha inaad gaarto aad rabto, aad mar walba ugu dhiirato, tilaabada qaadkaada u fiicnaado, Rabbigaada xidhiirku aad la leedahay hagaaji. Waxaan shaki ku jirin cidduu Ilaahay subxaanahu watacaala garab istaago inay hadafkeeda gaarayso. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Ciddii Ilaahay tala saarato, Ilahay baa ku filan buu lehy subxaanahu watacaala. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna wuxuuna amray inaan mar walbo anaga aan tillaabo qaadayno aan xidhiirkeena Rabbigu ku xidhnaado. Waxaan rabnaa inaan noqono dad taya leh, waxaan rabnaa inaan noqono dad dunida wax kusoo kordhiya, waxaan rabnaa inaan noqono qof awood leh oo muxuu ahay energyga iyo awoodda iyo karaamada ku jirta ka faa'iidaysto. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka xoogga leh, ee xoogga dabcan jirko keli ma ahane, xoogga laga hadlaya waxaa weeyaan caqli iyo fikir iyo muxuu ahaayey dunida qofku wuxuu kusoo kordhiya, hogaan wanaagga uu leeyahay, tala wanaagga uu leeyahay, muxuu ahaayey bey'ada ku hareereysan iyo saameynta ku leeyahay. Qofka xoogga la sheegaya kaas weeyaan. Mu'minka xoogga leh ayaa ka khayr badan, Ilaahay xaggiisana looga jecel badan yahay mu'minka daciifka ah. Mu'minka daciifka iyo kan oo xooga badanba khayr ayaa ku wada jira, yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waa wuxuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk." Wax ku anfacaya ku dadaal. Wax ku anfacaya adigaa taqaanid, adduunkaada kuga anfacaya, aakhiradaada kuga anfacaya, ku dadaal. Naftaada la sheekayso: war waxaan ku dhex jira wax i anfacaya ma yihiin? Adduuny ma iga anfacayaan? Aakhira ma iga anfacayaan? Waxa aan maanta qabanaya ma i anfacayaanoo maanta iyo berri maxay i anfacayaan? Ixris calaa maa yanfacuk, wax ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaah, Rabbigaagana kaasho. Marka ixris calaa maa yanfacuka keliya ma aha. Qofka muslimka wuxuu kaga duwan yahay ummadaha kale, wuxuu rabo ku dadaalaya. Hantiilo inuu noqdo raba wuu ku dadaalaya, aqoon-yahan caalima inuu noqdo raba wuu ku dadaalaya, in muxuu ahaaye ciyaaryahan caan oo la yaqaan inuu noqdo raba wuu ku dadaalaya. Dunidan wax uu la qabto oo horumar lagu sameeyo oo adduunye aakhiraba lagu horumaraya ayuu rabaa inuu ku dadaalo. Laakiin muxuu dadka kale kaga duwan yahay? Istacin billaah walaa tacjaz. Ilaahay kaasho, hana cajisin. Qof Ilaahay kaashtana oo Ilaahay garab ka raadina, haddii mar walba waxaa weeyaan waa ka duwnaanaya qofka kale. Oo maalin walba oo annaga aan salaada tukanayn, Ilahi subxana wa tacala wuxuuna amray inaan idhaahno: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Adiga ayaan ku caabudaynaa Ilaahayow, adiga keli unbaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Sidaa darteed mar walba ood wax qabanayso, Rabbigaada kaasho. Yaa Allah, gacantaada ha taagnaato. Mar walba qofka bani aadanka ah uu dareemayo awood ka xoog badan oo dunidan oo dhan maamusho, asaga iyo wuxuu u baahan yahayba gacanta ku haysa, Inay jirto hadduu aaminsan yahay, waxaan shaki ku jirin inuu qofkaasi qalbigiisa degaya, kalsooni helaya, rabbigiisana rajo badan uu ka qabo, adduunyadan inuu wax badan kusoo kordhin doono uu aaminsan yahay. Waxaan rajaynayaa in qof walba oo muslimna uu dareemi karo wax walba oon bilaawayno. Yacni diin maaha waxaan ka hadlayo keliya ah. Ganacsigaad bilaawi rabtaa, waxbarashaad bilaawi rabtaa, muxuu ahaaye arrimo, muxuu ahaaye jamaaco adiga aad hogaaminaysaad rabtaa inaad howl u bilowdid, waxay doontaba ha ahaatee, haddaad wax un bilaawi rabto, mar walbo istacin billaah, Ilaahaaga kaasho, rabbigaada ku kalsoonow, asaga isu dhiib, kadibna dhaqaaq. Qodobkan waa xalaqadii ugu horreysay ee aan kaga hadlaynay dhiirigeli naftaada. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaaha yidhaahdo, xalaqada inoo xigto waxaan bilaabi doonaa ku kalsoonow naftaada. Maxaan xalaqadan ugu dhigay ku kalsoonow rabbigaaga? Inta badan markaan macluumaad soo ururiyey, markii dhiirigeli naftaada markaad aragto oo self motivationka laga hadlay, mar walba waxay ka bilaabayaan dhiirigeli naftaada, kadibna waxay ka bilaabayaan ku kalsoonow naftaada. Intaad naftaada ku kalsoonaanin, aniga waxaa muhiim ila noqotay inaan rabbigeena ku kalsoonaano, laakiin xaqiiqatan aad bay muhiim u tahay inaan nafteenana ku kalsoonaano. Insha Allahu tacala, xalaqada soo socota ayaan kusoo qaadan doonaa. Inta aan ku kulmi doono xalaqada soo socoto, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Xalaqooyinkeena hore aan soo dhaafnay dhammaantood waxaad ka wada heli kartaan baraheena bulshada iyo barteena YouTube-ka Baghdad Online Academy. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.